55 sano ayuu ku xiran yahay gurigan aadka u yar ee ciriiriga ah. Noloshiisa oo idil ma dhaafsiisana 40 mitir dhexdooda, mana jirto cid uu dembi gaar ah ka galay oo meeshaan ku xiratay. Balse markaad ogaatid sababta uu ninkani 55 sano halkan ugu xaraysan yahay, waad yaabi doontaa, marna waad qosli doontaa. Soo dhowow daawade, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan inta aynan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Kani waa Kalista Nasamweta. Muddo 55 sano ah ayuu halkan xabsi ku yahay. Isagoo 16 sano jir ah ayuu halkan galay. Wax walbana waxaa kaaga daran sababta ku kaliftay in 40 derbi dhexdooda uu halahaas oo sano ku xaraysnaaday ninkani. 71 sano ayay haatan da'diisu sii cagacagaynaysaa. Masar Kalista ayaa qaatay go'aan qof walba oo maqlay uu la yaabay, waxaana 55 sano uu ku xaraysan yahay gurigan. Sababta ugu weyn ee uu halkaani ugu xaraysan yahay ayaa ah in uu halahaas oo sano uu ka dhuumanayay dumarka, waxaana si uu kaga dheeraado naag oo idil uu go'aan ku gaaray in uu halkan ku xaroodo oo uu qolkani ku xaraysnaado. Cajiiba sheekadan ayaa ah run ahaantii qof walba oo maqla mid uu la amakaago, sidoo kalena uu aamini waayo. Waxaana dadka qaarkood ay noqdeen kuwo cayaar cayaar u qaatay sheekada ninkani, balse maahan 5 sano ama 10 sano ee waa 55 sano. Taasina waxa ay ku tusaysaa oo ay markhaati ka tahay in sheekada ninkani ay tahay mid dhab ah oo dheesha iyo cayaarta ka dheera, maadaama 55 sano uu go'aan ku qaatay inuu halkaani ku xaraysnaado. Magacaygu waa Kalista. Sababta aan gurigan isugu xiray waa inaan ka dheeraado dumarka. Halkan ayaan kaga dhuumanayay muddo aad u dheera. Ma doonayo in haweenku ay hareerahayga yimaadaan, sababtoo ah aad ayaan uga cabsanayaa, mana jecli in qof dumar ah ay agtayda timaado, ayuu yidhi Masar Kalista. Ma ogola sidoo kale ninkani inuu bannaanka aado, sidoo kalena ma ogola in haween ay yimaadaan halka uu joogo. Waxaana mid ka mid ah eheladiisa oo ka hadlaysay xaaladiisa ay tiri, mar walba waxa uu ka cabsadaa haweenka, bannaanka ma aado, halkan ayuu xabsi ku yahay, sidoo kalena ma ogola in haweenku i yimaadaan, waayo aad ayuu kaga cabsadaa mar weliba, ayay tiri gabadhan oo ka mid ah eheladiisa. Ninkan ayaa la sheegaa in uu qabo xanuun dhif iyo naadir ah oo inta badan aan la arkin, kaasi oo lagu magacaabo gynophobia. Waa xaalad naadir ah, waa cabsi aad u daran oo aan caqligal ahayn oo haweenka laga qabo, amase ninka uu ka qabo dhanka iyo haweenka. Sidoo kalena ninku kuma dhiiranayo in qof haween ah ay kasoo agdhawaato. Waxaana ninka qaba cudurkani uu qaadayaa cuqdad cabsi ah oo ku aadan dumarka, waana xaalad naadir ah sida ay sheegaan dhakhaatiirtu. Marka ay dadkiis isku dayaan in ay kala hadlaan wax ku aadan haweenka, aad ayuu u xanaaqaa, sidoo kale aad ayuu u cabsadaa. Waxa uuna leeyahay yaa naag la ii soo dhoweyn. Qaar ka mid a familkiisa ayaana sidaasi sheegay. Marka laga reebo meesha yar ee dhowrka mitir ah ee uu ka seexdo gurigiisa, waxaa jira qaybo kale oo guriga ka mid ah, kuwaasi oo shaqooyin gooni ah u qabta, sida inuu ka dhigto suuli amase inuu ka dhigto meel uu ku kaydsado waxa uu cuno. Waxaana sidoo kale meesha uu seexda ka muuqda wasaq aad u fara badan iyo sidoo kale foolxumo aan indhaha loo dhammaystiri karin. Waxaa ka buuxa gogol dhammaad ah iyo sidoo kale dhar duug ah, kuwaasi oo isugu keenay halka uu jiifto. Waxaana arkaysaa caleemo iyo caws uu soo aruuriyey, kuwaasi oo u isticmaalo jiif amase inuu dhulka iska xijiyo. Sidoo kale guriga dhexdiisa waxaa ugu taalla meel uu isticmaalo musqul ahaan oo uu ku xaajo guto. Waxaana marka gurigiisa aad soo gasho ninkan aad arkaysaa nadaafad darro iyo sidoo kale uskag aad u fara badan oo ka muuqda gurigiisa. Sidoo kalena waxa uu ku wareejiyey dhis aad u fara badan oo u isticmaalo dayr ahaan. Taasi waxa ay ka dhigaysaa sheekada ninkan inay tahay mid aan caadi ahayn, qof walba oo arkana waxa ay ku noqotay mid la yaab leh amase aan la aamini karin.